Laftooda ah lacagahooda akoonnada la mariyo aan dabagalnaa. Maanta aan aqaanadaa weydiiso muqalas kasta hadda nin la yidhaahdo waxaa igu badan Qaason, magacaas u yaqaanaan.
And Dahir says he has new information.
Waa dabagalnay, Ingiriisku iska dhiibay qaxootinimo.
Daahir Cabdulla Calasow oo mar kale dhiiqo asaga gacmihiis ku geliyey. Ninkii Daahir ahaa waxaan arkayay muuqaalkan wareysigan oo aada u dheeraa oo weliba uu siiyey ninkan oo ummadda Soomaaliyeed yani waxaa weye u yaqaanaan jaajuuska nool ee weliba mar walbaba yani ummadda ay ku tilmaamaan, ay dhahaan ninkani wuxuu kasoo horjeedaa in mar walbaba ummadda Soomaaliyeed ay dib u arkaan yani ciroole iyo caruurba dowlad dhismatay iyo sidoo kale ummad israacday. Ninkan oo lagu tilmaamay inuu yahay dadyooba kasoo horjoodo oo weliba yani marar badan aad aragteen isagoo xitaa wareesiyo kasoo qaadayo dadka loo yaqaano muxuu ahay nimanka yaryarka ah, ayaa waxaa laleeyahay Daahir hadda kahor wareysi uu siiyey ayaa waxaa laga soo jaray qeybtan hadeertan Daahir oo uu leeyahay: aniga haddaan ahay Daahir Cabdulla Calasow xog fara badan baan hayaa, maadaama aan kamid ahay dadyooga dabagalka bulshada, yani waxaa weeye qaarkood kuwii aan ka shakino inaan baarno akoonadooda iyo weliba shakhsiyaadkoodaba. Wuxuu sheegay xitaa in Daahir Cabdulla Calasow uu ummad fara badan oo weliba aan dhihi karno waxaa weeye waxaa kamid ah Kabtan Ayuub ayuu xitaa waxaa weeye yani kamid ahaa dadyowgii uu baraha bulshada ka bixiyey. Hadda maalin dhaweyto Kabtan Ayuub dacwadii lagu furay waxaa la sheegay Daahir Cabdulla Calasow inuu ka dambeeyey oo isaga laftirkiisa uu kusoo riixay foostada ah in dalka Germany waxaa weeye uu yidhi wuxuu kamid ahaa dadyow ka qayb qaatay dagaalkii saldhigii weynaa ee Gooja Cadde ka dhacay ee dhex maray SNM iyo SSC ee weliba halkaasi lagu jabiyey SNM. Ayaa waxaa la sheegay in halkaasi uu ka qayb qaatay dagaalkaas, isagoo weliba markii horeba ku ahaa immigrant ku ahaa muxuu ahaaye dalka Germany. Ayaa macnaha waxaa weye laga soo saaray dacwo ah in ninkaasi yani waxaa weye maxkamad lasoo istaajin doono, weliba xitaa wax sharci ah waddanka inuusan heli doonin ah. Haddaba Daahir maanta isagay haysataa. Marka waxaa lasoo saaray muuqaalkan aada u jeedid oo weliba laleeyahay Daahir Cabdulla Calasow wareysigan uu ka qaaday ninkani Hebel Jamaal ayaa waxaa laleeyahay wuxuu maanta qabsaday baraha bulshada. Daahir wax badan buu ororday, hadday haysataa. Daahir maanta aan kula hadlayo laba kiisbo way dul hoganayaan. Kiis waa kiiska koowaad oo ah Daahir Cabdulla Calasow in lagu soo eedeeyey inuu yani waxaa weye kamid yahay dadka ummadda Soomaaliyeed nafta xaxda u keenay, weliba hadday noqoto dhanka bulsho kicinta, markii ay noqoto in bulshada dhexdeeda ayada laisku kiciyo, haddii ay noqoto maanta ummadda dhexdeeda in ceebahooda la faafiyo, in ummadda dhexdeeda yani waxaa weye la jaajuuso, in yani waxa weye Daahir Cabdulla Calasow sidoo kale lagu soo ogaaday oo lasaga laftigiisa lasoo ogaaday inuu kamid yahay yani waxaa weye dalka hadda uu ku nool yahay ee Holland ah, in uu kamid yahay sirdoonada ummadda Soomaaliyeed khaasatan halkaa u fadhiso ee weliba ummadda mar walbaba doonayo inuu yani waxaa weye gaalada u dhiibo oo u gacangeliyo. Haddaba Daahir marka waxaa kaloo yani waxaa weeye lagu hayaa oo cadeymo xataa laga keenay Daahir in uu kamid yahay dadyowga la daala dhacayo ee xanuunka yani waxaa weeye ee bukaan socodka la ah, xanuunka loo yaqaano yani waxaa weye ummadda Soomaliyeed u yaqaanaan AIDS-ka, inuu yani daawadiisa xitaa uu qaato ayaa macnaha cadeymaheeda la keenay. Daahir hadda marka maanta isagay diyaaradda dul hoganaysaa, marka isbuucyadan soo socdo isagay diyaaradda saas toosh yani ugu haysaa. Waxaa weeye maxay dhahan geelow, maxay dhahan, daaqdayo daaqdayo hee maalintaa ciin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Daahir wax badan buu iska daaqsaday, wax badan buu ummadda yani halaag u horseeday, wax badan buu ummadda jaa-ifayn iyo waxaa weeye isagoo weliba madaxdii iyo mijabo aana kala reebeynin cawradoodii, hadduu intuu soo hadday ahaydba inuu soo qarxiyo, hadday ahayd ummadda yani inuu si kale yani waxa u fadeexeysto, wax badan buu yani waxaa weye isku dayey bal inuu yani asaga keligii u qadeeyo, laakiin maanta asaga ayaa macnaha laga dulqadeynayaa. Daahir Cabdulla Calasow asagay maanta haysataa, asagay yani waxaa weye aabbo ay leedahay. Calaa kulli xaal, si walbo ay tahay, Daahir Cabdulla Calasow ummadda Soomaaliyeed maanta tooshka asagay ku ifinaysaa, asagaana laleeyahay Daahir maanta adiga aabbo ku leedahay meel ka bixi, bal maanta talada bal adi noo go. Calaa kulli xaal, Daahir wuxuu ka mid yahay dadyowga ummadda Soomaaliyeed u diiday inay harsadaan Inay hoydaan, inay ummadda yacni waxaa weye xitaa lamaanayaasha kuwa isqabo inay isqabaan oo si peaceful ay ku noolaadaan, in ummadda yacni wasiir iyo xildhibaan iyo madax wuxuu noqdaba in cawradoodii uu yani waxaa weye u nabadgeliyo, uu weliba isagoo u adeegsanayo naaga jirkooda ka ganacsiyo intuu u ballamiyo, uu weliba yani waxaa weye soo qarxiyo. Haddii ay noqoto kuwii qurbaha ku ahaa, yani waxaa weye qaxootiga ku ahaa oo halkaasi doonayay inay sharci ka qaataan, in yani sharciyada intaysa qaadan ka hor uu ku diro gaaladii, weliba uu yani waxaa weye u gacangeliyo, kadibna waddanka laga soo tarxiilo. Asagay maanta waxaa weye intaasoo dhan isagay maanta haysataa, maadaama uu sameeyey fal yani asaga dib inay usoo laabanayso uu og yahay. Waayo haddaad ummadda dhibto, yani waxaa weye Ilaahay baa adigana yani waxaa weye dhibkaaga ummadda yani waxaa weye kaaga soo dhex saarayo. Haddaad ummadda ka oysiiso, adigana yani waxaa weye Ilaaha kaa oysiin doono. Haddii ummadda waxaa weeye aad kula kacdo fal ah in yani waxaa weeye adiga maanta saad u diidan tahay in lagugula kaco naftaada, waxaad ka xarimti yeeshay, haddaad ummadda kula kacdo, adna Ilaaha kugula kacayo. Waa sida xaqa uu yahay. Daahir maanta waxaa kasoo baxday oo kasoo dilaacay xaqii ahaa in ummadda uu jaajuusi jiray, in ummadda waxaa weeye uu cawradooda wareejin jiray, in ummadda kuwa isqabeen uu yani kala furi jiray, in ummadda yani waxaa weeye lacaga hadday noqoto in yani xoog uu ku haysto kuwa qaar, isagoo weliba uu leeyahay waxaa idinka hayaa xogo ah in yani waxaa weeye cawradiina haddii lacag bil walba aad bixin weysaanna waxaa waa soo qarxinaya. Daahir maanta meeshan Hobyo loo yaqaano iyo weliba dhammaan Galmudug oo idil, iyo haddii ay noqoto yani waxaa weye gobolka Banaadir meelaha dhulalka uu ku leeyahay iyo weliba hantida maanta Daahir uu leeyahay, ma u malaysaa Daahir Cabdulla Calasow in hantida asaga ah intuu asaga tunkiisa kusoo shaqaysay mise yani qalin uu ku shaqaystay inuu kusoo helo? Ma u malaysaa? Maya. Waa ummad uu dhacay oo weliba uu asaga yani waxaa u adeegsaday yani waxaa weye in ummadda u yidhaahdo waan ku ceebeenayaa mise waxaan bixi. Daahir wuxuu quutaa xalaal maaha, waa xaaraan qadcan ah. Daahir waad aragteen aan umalayaa. Daahir waa ninkaa aragtay markaa ku arkaysa TikToka inuu foosto soo riixa maahan caqli kale iyo aayo kale aan ummadda u helin. Calaa kulli xaal, ninkii Daahir Cabdulla Calasow ahaa asagay maanta haysataa, asagay maanta leedahay. Bal maanta Daahirow meel laga wada bixi, asagay maanta leedahay. Bulshada ummadda Soomaaliyeed xogtan maanta markay arkeen waxaad u malaysaa in la yidhi waxaa idinka baxay Sheekh muxuu ahaye Xuseen Cali Jabuuti, Ilahi subxana wa tacala cimri dheer oo cibaado suban caafimaad ha siiye, ayaa mar walba waxaan ka maqli jiray asagoo dhahayo waxaa weeye ummadda markii yani intaad dhibtood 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 kadib yani geeridaada ay maqlaan, waxay ummadda ay yidhaahdaan baguu dhintay kaasina dhaafiya, Ilahi subxana wa tacala na dhaafiye. Waxay kala jeedaan yani Ilahi subxana wa tacaala qofkaasi shaksigaasi Ilaahana dhaafiye, yani waxaa weeye khayrba ummadda umuusan haynin marka horeba, waa yani farxad weeye. Yani waxaa weye ummadda marka ayada ay gaartay ka dhigan tahay. Hadda maanta Daahir isagoo nool ayaa lagu farxayaa in xitaa gaaladii inay maanta yani dadka ummadda Islaamka ay ka qabtaan, la yidhaahdo war Daahir Ilaahay ha naga qabto, war Daahir Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda siduu u dhibay. Kuwa waxay leeyihin Daahir waxbuu taraa, Daahir waxbuu qabtaa. Daahir wuxuu qabta mataqaanaa halka uu ka keeno? Hooyada miskiinta oo TikTok isku caawiyo lacaguu ka goostaa. Midda miskiinta waxaa weeye uu yani uu dadka intuu usoo hordhigo uu leeyahay waxbaan siinaynaa, lacaguu kala baxaa akoonadooda. Mataqaanaa Daahir qofka uu yahay? Shakhsiyaadka rasmiga ah ee Daahir uu yahay hadeertaanay ummadda baranaysaa. Nin waxaa weeye jaajuus ah, ummadda ceebahooda faafiyo, dowladda ay ka degi leedahay, shacabka Soomaaliyeed yani waxa wey ay ka midoobi layihiin inuu yahay ayaa maanta lasoo caday. Bal muuqaalkan iyo muuqaalo fara badan baan kula wadaagi doonaa kamerada iga dambeyso. Waxaan doonayaa Daahir Cabdulla Calasow iyo weliba xooga intaa ka fari yani kasii balbalaaran oo asaga ku saabsanba inaan kula sii wadaago muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.